الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiir ku-xigeenka, golaha wasiirada oo saaxiibada ah, xildhibaanada labada gole, marti sharafta kale, dhalinyarada aadka u qurux badan iyo bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan idinkala soo qayb galno kulankan aadka muhiimka u ah, xafladdan qiimaha badan oo lagu dhiirigelinayo safarka iyo dalxiiska. Marka hore waxaan rabaa inaan umahad celiyo madaxda wasaaradda warfaafinta oo ugu horeeya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa wax yar inaan dib idin u milciyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Horeyntii sanadkan waxay ka qayb gashay bisha Janaayo 6deedii 2020-ka safarka shirweynihii loo qabtay safarka iyo dalxiiska. Shirweynahaasi wasaaradda waxay ku soo bandhigtay waxqabadkeeda, kadibna waxaan guddoonsiinay minxo xaj ah dhowr dhalinyaro ah oo hadda caawa aan u malaynaya inay halkan nala joogaan. Dhalinyaradaas waxaa ka mid ahaa Soodo Axmed Maxamed, Subayr Maxamed Cabdikariim, Shucayb Cabdi Cabdulle iyo Mawliid Cali Duqow. Mawliid, sidaad la socotaan, waa nin dhalinyaro ah oo dhammeeyey jaamacadaha dalka, haddana sii wada darajadii labaad ee masterka. Mawliid, sidaa la socotaan, waa dhalinyarada baayaha gaarka ah qabo. Wasaaradda waxay u ballan qaaday asaga iyo qofkii wadi lahaa inay xaj siiso. Mawliid hadduu maqlayo waa salaamaya. Annagoo la shaqeynayno ururka travel agency-leyda SATA iyo wasaaradda dhaqanka iyo dalxiiska, sanadkii lasoo dhaafay waxaan qabanay tartan. Tartankaasoo aan ku kala saareyno shirkadihii usoo tartamay xujada inay u khidmeeyaan xujada Soomaaliyeed. Waxaa soo qadimay ilaa 86 shirkadood. Markii laisku soo arooriyey kadib, waxay ku midoobeen 58 shirkadood. 58-kaas shirkadood waxay soo xareeyeen oo usoo xarootay marka hore lacag dhan 41,400,000 doolarka Maraykanka. Dakhliga dowladda wasaaradda u xareysay isla sanadkaas wuxuu ahaa 1,167,000 oo doolarka Maraykanka. Waxaa ka faa'iideystay dhalinyaro tiradooda gaarayso oo shaqo abuur aan ugu sameynay 3,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan rajeynaynaa, hadduu Ilaah idhaahdo, sanadkan intaas inay ka bataan dhalinyarada u shaqeeyey, ilaa 4,000 inaan gaarsiinay inta ka faa'iideysan doonto, hadduu Ilaah idhaahdo. Waxaan rabnaa marka, waxaan u malaynayaa shirkadihii SATA iyo shirkadihii kale ee travel agency ka shaqeynaya inay halkan fadhiyaan ayna sugayaan waqtiga xajka laga iclaamin doono, goormee tahay, goormee wasaaradda araajiyada qabanaysaa, waxyaabahaas. Wasaaradda hadda gacanta waxay ku haysaa xeerka xajka gacanta ku haysaa. Insha Allah waxaan soo gabagabeynaynaa isbuucyada nagu soo socda, hadduu Ilaah iraahdo. Waana insha Allah waa ka shaqeynaynaa. Ugu dambeyn marka waxaan u mahad celinayaa una bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo dhammaan ururka SATA. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Hadal yaroo kaftan aan ku daro. Caawa dhan waxaan isdhahay, maxaa kaa maqan koofidaada? Wasiir Ali Saaq ay soo dedejiyey. Aadaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.